Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Abukor, wafdigaa ballaadhan ee halkaa maraya ee dhowrka gaari ka kooban waxaa hogaaminaya Maareeye Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan.
Waa kaxaga ka xiga, xaggaas u xiga.
Maareeye, halkan taaganay waa Yoobsanti miya?
Waa Yoobsantii, waa suuqii Yoobsan la odhan jiray. Abukor caanka ahaa. Dee waxba laga garan maayo, imika dhir baa ka baxday, cidna rumaysan maysa, laakiin astaamihii markaan imika eegayno, guryihii halkan ka dhisnaayeen, barkadihii yaryar laga dhaamin jiray biyaha iyo wixii oo dhan waad arkaysaa markaad kolba dib u fiirsato. Geedka imika waxaa beeray mermeriga halkaa ka muuqda, Allah u naxariistay Cabdimasaajid baa beeray, isagoo waraabinayaan garanaya adigu anoo yar. Marka dee dhulka dhan wuu isbedelay, laakiin waa halkan naga dambaysa dhakhtarkii baa ah dhismayaashiisa halkaa ka muuqataa. Marka waa taariikh weyn.
Meeshaa kuusanna maxay ahayd?
Meeshaa kuusan waxay meelihii dadka loogu talagalay, mudaafad baa la odhan jiray in xashiishka lagu guro oo qashinka lagu guro. Xaafad walba meel baa loo sameeyaa qashinka keenaa si loo saaro. Marka ciid baa halkaa lagaga xidhay. Marka qaybtaas intaasay ahayd.
Maareeye, laakiin cidi rumaysan mayso halkana Yoobsanti iyo wadadiina waa tan.
Waddadii dhex mari jirtay.
War waddadiina tus.
Waddadii dhex mari jirtay Yoobsanna waa
Ree Abukor meel kastoo aad joogtaan.
Sheegay wataa dhirtu ka baxday waddadii dhex mari jirtay magaalada dhexdeeda, cidna rumaysan mayso.
Dhex istaag maaraya, waddada halkii ahaa, waddadii dhex mari jirtay Yoobsanta.
Waddadii wataa intaa kadib loogu ka baxay ee tooska ah ilaa halkaa. Guryihiina waa kuwa hadhaagooda halkaa kasoo jeestay, kuwii kale halkaasi kasoo jeedeen. Markaa sekadaas saasaa waddadaas u dhex maraysay. In kale biyuun baa maray bay la tahay, laakiin weligii Abukor meel biyo mareen wahaa waa roob xoog buu mari jiray berigaaba.
Sax sax.
Way rugman jirtay berigaaba labada waddo dhexdooda biyuhu rugman jirtay.
Cidna rumaysan mayso halkana Abukora iyo halkana Yoobsantiya. Waad mahadsantahay mudane maaraya.